Jeclahay oo naga ka kari weynay oo khaniis fooqo khaniisa oo rabo dabada inuu dadka ka dilaaciyo maalinta.
Soo dhawaada. Warka hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf, tii shalay tan maantaa ka daran. Soo dhawaa, koobiyaana soo qaado. Noloshii waxay noqotay isla cadasi, isla jiifad, iscaayid, iska sheekeyn, maradeenna ka sheekeyn, guurkii oo dhan iyo mustaqbalkii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankeena wanaagsanay xabaal ayaa lagu soo riday. Dumar ayaana na fidneeyey, ilaa hadda nin la fidneynayo uma jeedno. Haddaba soo dhawaaw, dulmanayaasha wax dulmow, dadka bahda dilo, noloshoodu bahdilanow. Maalintaad xariirka Ilaahay wanaajisid, xariirka adiga waalidkaana aad wanaajisid, xariirka adiga naftaadana aad wanaajisid, guulo badan ayaad gaaraysaa. Muuqaalkan ayaad uga boga doontaa. Kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Muuqaalka leegtiisa noo saar. Haddaad igu cusub tahan, gacmo furan kusoo dhawaaw. 100 gabdhood, 200 oo gabdhood ka badan ayaa ilaa xalay igu soo biiray. Aad iyo aad ayaa inii jecelahay. Barnaamijkii shalla meelo badan ayuu gaaray. Soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkana noo sii share gareeya, sidaa nafteenna iyo naftiina iyo ubadkeenna iyo dhaqankeena iyo diinteennaba aan u badbaadsano. Soo dhawaa. Helay commentiga aan meesha inii soo saari doono, waxaana iisoo qoray wiil Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, uguna farxay in wiilasha Soomaaliyeed ay ugu xiran yihiin, ina dhiirigeliyaan, commentiyaalhaas u qurqurux badanna iisoo qoraan. Uma hadla keliya dumar keliya, dhaqankeena iyo diinteena wanaagsan iyo soomaalinimadeena ayaan u hadlaa. Wiilasha Soomaaliyeedna waa wiilal walaalaheeya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa ku mahadsantaha walaalo qoraaladaada quruxda badan, waana kaaga soo mahad celiyey. Luuqana waan kuu soo galay, reply waa kuu soo galay, commentigaadi kalena waa arkay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir iyo dhaqan iyo wanaag leh iyo ixtiraam leh ayaana mataqaanaa aad waxa aad samaysay oo kale samey lahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Shalay muuqaalkayga aad iyo aad ayaad uga hesheen, ilaan islaanta naqaskayga igu xirta aan shala kasoo hadlay, laakiin maanta ayaa tii shalay mid beentaa tirinay wadaa. Waxyaalahan naagahan ceeltirow ku haya, islaamahan, gabdhahan cabaadaya, gabdhahan social mediaha taagan, jaceylka Soomaalida ee social mediaha, dhaqan xumada, halka caday oo lagu wada cadaysanayo. Muuqaalkaas maadan na tusinaad ugu dhahdeen, waa inii soo dhigi doonaa, waadnaad arki doontiin insha Allahu tacaala. Dhaqan xumada ay Soomaalidu sameynayaan, Ilaahan kugu dhaariyo, hooyo Soomaaliyeed oonan warheedhe, gabar yar oo noloshu hadda u cusubtaa, warba la garaba hataa u qiildayo, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo marwaa oo guur hore soo martay oo owlaad korsanaysa oo gabdho korinaysa oo wiilal korinaysa yaa ee dhaqamada nuucaan ah, dhaqamada nuucaana, Ilaaha igu dhaariyee, meel lasoo istaagaya ee waxa aad aragteen ku hadlaya, ee waxa aad aragteen sameynaya, ee ayagoo sariirahoodii jiifa noo soo daynaya, ee inta musqul dhex istaaga hal caday ku cadaysanaya, ee bulshada hortooda afka iskaga dhuuqaya. Allahooyo baayo tubtiye, war waa sii fogaahayna. Dadkaas ilmahay soo koriyaan beri soo wax laguma darsa doonaan. Bal gabadhaha ay dhaleen hooyooyinkaanu, yaa gabdhahoodu maxay beri samay doonaan? Maxay qabanayaan? Maxay samay doonaan? Soomaali hore waxay u tiri: "Hooyada haruurka tumi taqaano, inanteeduna haadiskay ku fiicanta." Gabar kastaaho, anigaba igu daray, hooyadii dhashay ayay ka turjuntaa. Gabar kaste hooyadii dhashay ayay ka turjuntaa. Hooyo ayadoo intaas la eg oo owlaad hore usoo niyo hor, dumarka Soomaalida ma furiinkaa soo qalbi jabiye? War waa yaabay, ma furiinka ini soo qalbi jabiye? Naa waa yaabee, ninkaanu ma ninkii shalay ku guursaday, owlaada kaaga tegay, kugu dayacay ayuu kaaga fiican yahay? Maxaa farqiga u dhexeeya kii shala ku furay, owlaada kaa dhalay ee kaaga tegay iyo kan? Maxaa u dhexeeya? Waa dad ayaga dhanba iska riix iyo istutus iyo ninkii shala ku fura tus iyo nin ku furiyo kaa horguursanin, naagta afurtiisa kaa horguursanin. Nolosheen dhanba waa nolol challenge ku dhisan iyo iska celis iyo iska riix iyo iska caabin. Maba nihinba dad nolol qabow oo nimco iyo naxariis iyo Alla siduu raalli ka yaha ku nool maba lihinba. Bal Ilaahaygi inay abuurtayaan igu dhaariyey, bal Ilaahaygi inay abuurtaan igu dhaariyey, bal dadka la daawad waxay sameynayaan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabta meel ba joogtaan, soo dhawaada. Waa subaxnimo, waa ujeedin dani BBS. Love you.
Love you too. Subaxnimadan saakasaanay ku bilaabato, walaalaha quruxda badan.
Aada u weyn waa waranee.
Subaxda iftiinkan jeclahay.
Wax kale waa walaa.
Iftiinkaa jeclahay, walaalaha qurux badan. Hadda musqushaan soo galnay, waa la cadaysanaa. One brush, one life, one love.
One nolol, one jeceel.
Wax walba, ma fahanti?
Maasha Allah, kambanigeena Laafish waxaa ku faraxsanaa inuu soo gaaro Garoowe.
Aad weyn wallahi.
Maasha Allah.
Kambanigan walaa siduu hadda u asaasnay u kacay ismalaha.
Maasha Maasha Allah, face washtan wiilasha waxay ka caawinaysaa finanka iyo madmadowga carab.
Adduunka dhan laga wada dalbanaya.
Hadda madmadow yar uu leeyahay ujeedin. Waa wiilasha markay saliidda marsadaan ama garka ay soo xirtaan finanka kasoo baxaan. Alaabo kalena dabkay soo saaran yihiin. Ninkaada jafjafo, Ninkaada tirtir.
Ah, dhaqdhaqo.
Allah aabo, dad badan baa intaan dhibaysaaye.
Macaanto.
Face washtan wuxuu ka samaysan yahay isbarliina capsule uu ka samaysan yahay, isbarliina uu ka samaysan yahay, capsulekiisana waa jiraa. Kafeegeena soo cabni, waa soo qabaysana, waa soo kacna. Anaga maa buuq u baahan hee? Yaa la yiri yaa u baahan hadee?
Yaa la yidhi war looma baahna meesha.
Labo ayo tubtii waa labolabooday. Shalay waxaan ku qosashay markaan dhaha naagahan sirra maku seexdaan. Waxaanoo kalaan ka hadlaaya, waxaanoo kalaan sheegaa. Badadkaanu hadda cadow Soomaali ma ka waayeen? War ila soo iisoo jawaaba. Colgatekii iyo cadayadii maa Soomaaliya ka qaaliyoobay? Yaa cadalaama Soomaaliya ka dhacday? Ma daadadkii Soomaaliya ka dhacaya cadayadii qaaday? Maxaa qaldan dadka Soomaaliya joogaan? Ilaaha igu dhaariyo, waa hooyo gabadhan Soomaaliyeed, waa hooyo. Horay ayay owlaad usoo dhashay, horay ayay caruur usoo korsatay. Caruurteeda waxay ka dhigtay kuway malab ku gurto iyo wax kastay keento kuway ku baraaweydo. Nin ay wada cadaysadaan waa soo heshay, nin ay wada caysaan waa soo heshay. Waxaa maqli jiray shimbirbe shimbirkiisuu la duulaa, duul kasta duulkiisuu helaa. Wallahi been maa, wallahi haddaad qalacqalactaa qof qalacqalaca la heli adee, haddaa aqli badanta qof aqli badan la heli, haddaa waalada wax kaasii waala la heli. Ma fahanteen? Dadka marka waa in social media laga qabto, waa in gabdhaha dhalinyarada ee yaryar laga qabto, waa inaan hal meel uga soo wada jeesano. Dhaqankeenna annaga ayaa iskale, diinteenna annaga ayaa iskale. Waxaan waa diinka bax, waa dhaqanka bax, waa sharaf darro. Social media ilmo yareeraa isticmaalo, dhalinyaro ayaa isticmaasho, ugdum ayaa isticmaalo, gabdha hadda guursada ayaa isticmaalo. Noloshii iyo guurkii oo dhan ayay noo qaraareeyeen. Saan marka markay sameeyaan, okay, mid kale ani haya nuucan markay sameeyaan, ay saan yeelaan, ay wada cadaysadaan, ay jikli jikliga wada ciyaaraan dadka hortooda, ay afka huurada leh yaa iska dhuuqaan yaa oo sariiraha ay sanadka halka mar ku seexdaan, dhulay seexdaan, ay ku seexdaan. Kabacdi maxaa dhaco? Kadib maxaa dhaco? Taasaan rabaa maanta inaan gabdhaha tuso. Kadib maxaa dhaco? Intaas markay dhacdo, abaay macaan, oo mataqaanaa afaarahaas oo dhan imaadaan, kadib maxaa la sameeyaa? Maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo inay tusaa. Marka waxaa ku xigo waxaas, waxa ka dambeeyo romantic-ga, waxa ku xigo jaceylka, waxa ku xigo ayaan rabaa inaa ini tuso. Ila dhegeysta hadde.
4 hour dabadan kaawase, dabadan jeclahay oo naga tag ku kari weynay oo khaniis fooqul khaniisa oo rabo dabada inuu dadka ka dilaaciyo. Maalintaan bartay anigaaba ku khaldamay. Yaa ka hadlaysa adiga? Yaad ka hadlaysaa? Nin muu gursado, nin muu gursado. Aniga kale meesha iisoo fadhiista. Ilaahay wejigiisii aan ku dhaartay, dhiiqada ma aragtay, layskagama hadhayo dee. Xubi baa layidhahdaa bartani nii fadhida. Naag kasta markay afka ilmahayga kusoo taagtona ciyaalkaasaan ka xidha.
Haye, cadayga tanaa ka dambeeyde.
Raalli baa ka aheede marka lagugu qabdo way aa raalli uga noqon weysay. Noocaasaa tahay dee. Aabbaha aysan jadahoodaa wasay, maxaa lagugu jeclaan karaa? Do you think inaan ku ixtiraamayo? No, kuma ixtiraamayo. Nin xanuunkayga ka fikirin baa tahay, nin xun baa tahay, nin aabiyi wasaa tahay. Ha ha ha, xubiye macaane markaa dhahaysay ma anaa kaa siiyey? Markaas ma isi sugtid? Ah, markaasaa la isxasuustaa. Intaa meel biyo ka shubatay iska soo saac, easy bay kula tahay, raaxadana macaan, kaala iska arag. Noocaasoo dhanaa jira. Nacal abushaklaq, Ilaahay wejigiisa aan ku dhaartay, ciil aan dareemay dhulka ila goy.
Isla cadaysidaantu naayaa urto kowdhe. Isla cadaysada, isla qubaysta, sariiraha isla seexda. Halka maruu ku shumeeyo mobeelka qaldan soo celi. Alla mee shumisay? Hal maroo kale igu qabo mobeelka wac. Alla waa ku jecela maay diri. Hal dadka hortooda iga dhib, please, dadka hortooda iga dhawac. Saana ka dambeyso, saan ayaa ka dambeyso. Waxaan afkayga ma soo qaban karaan, okay, kama sheekeyn karo, laakiin saan ayaa ka dambeyso. Intuu iga shalay maxaa ila yaabayseen, igu soo qoslayseen, Xamdi inkaar qabta waxaa tiraahdaa, isoo qorayseen, way ifarteeyaa. Waa kana waxaan waxa shalay ka hadlaay, shalay wixii aan ka hadlaay waa tan. Okay, nuucan waay. Marka mar waa la isla cadaysanaa, mar waa la isla qubaysanaa, mar sirraha la isla seexanaa, mar futadaa la wada faydanaa, hadhowna waa la iskhilaafaa. Ileen care Ilaahay isku diraysa mogtadkaan, care Rabbiyaa ummadan ku dhacday, ummadan care Ilaahayaa ku dhacayso. Marka laysla Biriqa ahayd, khaniisaa ahayd, fartaanaa la ekeed, futadaa iga mari rabtay, dabadaa iga baji rabtay, dhagaha iga dhuqi rabtay, sanka iga weyneyn rabtay, indhaha iga soo saari rabtay. Tan haddana la hor imaana annaga marka markas waa dhegaysanaynaa. Haa, dumaasho bilanay haana nin ragadantiye anigula soo galaa. Sheekadaana u dambeyso, sheekadan ayaa u dambeyso. Waa naago nool leefa, waa naago kalsooni darre lagu soo koriyey, waa naago aan nolol haysan, waa dad ayaga dhanba wadamadan ay imaadeen, dadka indhaha baluugala ugu imaadeen, inay imaadeen xataa naftooda isku quuri waayo, ku dhex waashay. Waaba dad inayba gaalo la noolaadeenba wax weyn u arkay. Waaba dad dhaqankoodii iyo sharaftoodii iyo ixtiraamkoodii iyo shaqsiyadoodii qofnimo gabay. Waaba dad ayagu is ixtiraamila. Qof asagii is ixtiraami waayo ayaa wuxuu ku leeyahay la ixtiraamaa rabaa. Qurxeey, adigu markaad is ixtiraami weysid, markaad loser tahay noloshii oo dhan A to Z xaaji kusoo koobta marka aad tahay, cid bini aadanoo ku qiimeynaysan jirin. Aniga tala ini siinayo, anigu tala ayaa ini siiya. Haddaad rabtaa inaad nolol wanaagsan ku noolaato adduun iyo aakhiraba, war noloshu adduunyada keliya ma aha. War guurku hadduu dunidan kaaga halaabo, waxaa laga yaabaa intaad Jannatul Firdaws aclaa gashid inaad la kulantid khulafaa raashidiinkii, inuu Ilaahay weynaa waaxidkee jannada dhexdooda kugu siiyo guurkii ugu macaan badnaayaa laga yaabaa. Noloshu adduunyadan keliya ma adduunya keliya u shaqaysana maaha. Guurku hadduu dunidan kaaga halaabay, Ilaahay dartiis gurigaaga u jooga, carruurtaada u korso, Ilaahay asagaa ajri xasanaad kaa siinayo. Okay, haddii lagu guursado oo aad rabto inaad sharaf iyo ixtiraam ku noolaatin, adigu isi sharaf. Qofku markuu asagu isi sharfo, man huwa sharaf ma ayaa asagana la sharfaa. Adigu isi sharaf, adigu iska fakar, caafimaadkaada ogaaw. Noloshu jikli jikli iyo in laysla cadaysado iyo in sir laysla seexdo iyo in cunto musqul lagu shubaayo laga hadlo noloshu maaha. Noloshu waa quality, waa horumar, waa caafimaad, waa sha'ni iyo qurux, waa salaadada dukatid, waa inaad Ilaahay ka cabsatid. Naa ummadda fitnada kala taga, naa Ilaahay ummadiisa uga daaya fitnada. Naa waxaan waa fitno, naa waxaan aad nagu wadaan waa dhaqan rog. War naagaha ayaa naga cishtoon uga dacwoonaa Soomaaliyeed. Naa Ilaahayga ina abuurta u noqda, Ilaaha iga dacwoona, Ilaahay u laabta. Care Ilaahay baa igu dhacday. Caasi waalidiin baad wada tihiin, waalidkiin baad cayseen, maradiinaad ka sheekayseen, nimankiinaad cayseen, owlaadii baad cayseen, annagaadna caynaysaan. Cid iga nabadgelaysa ma jirto. Ka qaata weligaa maaragtay? Yaana baartay, yaana diagnooseeyey, yaa kulligeenna jakimay, yaana og? War dadkaani waa dad xanuunsan, dhaqaatiir iyo daawooyin ayaynu u baahanyihin, isbitaallo. Noloshiina xaaji ayay ka dhigteen. Beriga caafimaad ugu dambeyda qaybta ninkaa furatay. Ma fahanteen? 2 maalina layswadaa, waa laysku keen hor xambaaraa, waa laysku keen hor qubeyha, waa laysku keen hor tirtiraa, kabacdina saana u dambeyso, zaan a ini daare aa kadibna u dambeyso. Sharaf haddii aad rabtid ood guur qiimihiisa aad rabtid oo inaad nolol farxad, gabar kasta oo Soomaaliyeed, anigaba ha ahaatee, waxa ay jeceshaha ninka ay ku bilaabato inay ku dhammaysato. Gabar kastoo Soomaaliyeed la sheekaystid waxay ku leedahay: "Walaale, ma jecli furiin iyo caruur kala kaana calaf mooyaane." Okay, intaba haddaad rabtid inay ku hagaagto, lambar 1, xiriirka adiga Alla iga dhexeeyo wanaaji. Lambar 2, xiriirka adiga waalidka ku dhalay oo intaan kula soo ekeysiiye. Hooyadayba ay haruuftay, hooyaday ay fartayday, hooyaday ay fiirada social media la taaganta, anuma rabee. Waalidka iyo adiguna xiriirkiisa wanaaji. Waa tan labaad. Tan saddexaad, xiriirka naftaada wanaaji. Xiriirka naftaada wanaaji. Xiriirka Ilaahay waa lagu liibaanaa adduun iyo aakhiro. Xiriirka waalidkaaga ood baari u noqoto waa lagu liibaanaa adduun iyo aakhiro. Caruurtaada waxaad adigu waalidka u tahay ayay ku noqonaya. Xiriirka naftaada aad la yeelatid oo adiga naftaada aad xiriir wanaagsan yeelataan, waxaa lagu helaa kalsooni, dhiiranaan, deganaasho, horumar, kasbasho iyo bulsho ka dhex muuqasho. Intaas ayaa lagu helaa. Soo naftaada xiriir wanaagsan la yeelo. Markaas afaraad ayaa waxaa xiriirka wanaagsanaanayo adiga ubadkaada iga dhexeeyo, adiga bulshada iga dhexeeyo, adiga xaajigaa iga dhexeeyo, adiga iyo mujtamaca iyo dariska iyo dadka dunida jooga iga dhexeeyo. Markaas ayuu wanaagsanaadaa. Laakiin qofaa Ilaahay ka cabsayno, care Ilaahay ku socoto, inkaaro waalidna ay gees uga dhiganto, asaga dhanba holcaaya, qaybta kalena kalsooni darro ku dhacdayoo duleeloo maranoo ee aqal afar irdood leh oo midna arigu kasoo galaan, midna riyuhu kasoo galaan, midna waxaruhu kasoo galaan, midna lo-du kasoo gasho, midna mataqaanaa bakayluhu kasoo galaan noqoto, adiga dhab aad wada irda leedahay ood kalsooni qalbigaaga wada irda yeesha, irda la yiraahdo irdada Kalsooni la-aanta wada yeeshayo, cidina ku ixtiraamay, cidina ku wanaajimay, bulshana ka dhex muuqamida, sharafna yeelamaysid. Marka dad yahow, uquba waalid iyo uquba il Allah xaggiisa ka timid iyo kalsooni darre iyo bahdilad aad naftiina ku haysaan ayaa problem igu haysa. Nina problem iguma hayo, cid kalena problem iguma hayso. Haddaba anigu taasaa idin sheegay. Gabdhaha yarar hadda guursanayo naa, guur Soomaaliyeed guurka sharaf badan ma jiro, nin Soomaali ninka wanaagsanna ma jiro. Ee naagahan ayaa bilaa dhaqana oo bilaa diina oo bilaa ixtiraama oo bilaa kalsooniya oo bahdila. Si ay nin ula noolaadaana ma yaqaanaan, si ay uga tanaasulaan nin la-aan u noolaadaana ma yaqaanaan. Iyose ku waalin ee maalinta aad guursatid, waaridkaana u wanaagsanaaw, Rabbiga ku abuurtana u wanaagsanaaw, naftaadana u wanaagsanaaw. Halkaas ayaan muuqaal kusoo gabagabeeyey. Dhiigga ayaa igu karsan, naagahan meela uga soo haraa. Waa Xamdi Home Decor ini leh. Adinkuna like-ta iyo subscribe-ka iyo sii share garayska igu dhiirigeliya, sidaan gabdhaheen dhalinyarada iyo mustaqbalkeena dambe iyo owlaadeenna iyo diinteenna iyo marwanimadeenna iyo gabarnimadeenna iyo sharafteenna iyo ixtiraamkeena iyo bulsho ka dhex muuqashadeennaba aan u badbaadsano. Muuqaaladeeda sii share gareeya, insha Allahu tacaala. Channelkana kor noogu soo qaada, waa channelkiina 100,000 noo gaarsiiya. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.